Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismo cusub oo safaaradda dowladda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhulkaasi oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday markii u horreysay dowladda Somaliland ayaa waxaa wasiirka ku wehelinaya dhagaxdhigaasi ambasadorka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo xubno ka tirsan shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya ka howlgala. Ugu horeyna waxaa warbixin ka bixiyey dhulkaasi la siiyey safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya wakiilka Somaliland u qaabilsan xafiiska ganacsiga ee safaaradda Addis Ababa, Yuusuf Axmed Cali, isagoo wakiil ka ah safiirka Somaliland dalka Itoobiya, ambasador Aadam Geedi Khayaad, iyo madaxda kale ee safaaradda. Waxaanu kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhagaxdhigga dhulkaasi.
Farxad weyn noo aynu joogno dhulkii safaaraddeena dalka Itoobiya ayna siisay, waana dhul 2000 oo kaariya runtii oo dhigma ilaa 4 bilood oo IDP 60. Waxaa noo farxada, wasiir, inaad maanta dhagax dhigaysid dhulkii safaaradda oo aynu insha Allah rajaynayno in muddo kooban dhismaheeguna aynu ku bilowno. Kusoo dhawo, wasiir. Marka insha Allah inagoo safiirkii ka wakiila waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, inaad noo dhagax dhigtid dhulkeena safaaradda oo dhismihiisa si dhaqso ah insha Allah aynoo bilaabno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ambasador Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ka waramay baaxadda uu leeyahay dhulka safaaradda la siiyey, waxaanu bogaadiyey dhammaanba howlwadeennada safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya iyo shaqada fiican ay qabteen iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ka howlgala safaaraddaasi.
Mudday arrinkan socotay, waa Ilaahay mahaddii hadda intii weliba safiirka cusub uu yimi deyrkiina lagu xidhay, laakiin horey inoogu dhammaatay oo dhulku waa inoo cayiman yahay. Weliba waxaa waajiba innaguna inaynu si reciprocal in iyagana dhul horena waa loogu ballan qaaday. Run ahaantii iyagoo dhul kiraaba weli ku jiraan, innagana way naga mudan yihiin. Iyadoo dhul loo doonayo, dowladdu u doonayso ayaan anigu la socday. Marka waxay ila tahay in dee dowladdiina aad ugu dhiirigelisid iyo madaxweynahaba. Waxayna qaadi kartaa baan u malaynayaa residencekii iyo safaaraddii way qaadi kartaa labadaba iyo masjid. Dee waxa weeyaan waa aad baan u hambalyeynayaa runtii safaaradda iyo colka ka shaqeeya oo dhan. Safiirkiina de waa kan inaga maqano, isaguna way nala socdaa, wuu ogyahay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo halkaasi ka hadlaya isna u mahadnaqay dowladda Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Somaliland ay adduunka ku leedahay iyo howlwadeennada ka howlgala safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Waxaanu wasiirku sheegay inay si dhaqsaaho u dhisi doonaan dhismahaasi cusub ee ay maanta dhagax dhigeen.
Dhulkan layna siiyey oo imka in muddaaba aynu haysanay, waana daw in aynu dhisano halkan dhul aynu leenahay u noqdo, oo marka dhulka la eego waxa weeyaan waa Somaliland baad joogtaa markaad leedahay. Innaguna saas oo kale inaynu iyagana aynu reciprocitygaas oo kale siinaa oo aynu dhul ay leeyihiin ay safaarad ka samaystaan aynu siinaa. Marka aad bay igu tahay farxad weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad 100%. Sida wanaagsaneed uga sii shaqaysa inaynu maanta dhagax dhigno. Waxaan filayaa tanno inay noqon doonto bilowgii dardargelinta in meeshan ay noqoto meel aynu dhisanno oo aynu si dhaqsaa uga dhigano safaaraddeennii iyo meeshii kale la degayey iyo wax kaloo dalkeenu iyo dadkeenu markay yimaadaan ay kusoo hagaaglaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Safaaradda Somaliland oo hore ugu jirtay dhismo kira ah ayaa tani waxay noqonaysaa markii u horreysay ay yeelato dhismo rasmi ah iyadoo ay leedahay, waxaana arrintani sii xoojinaysaa xidhiidhka diblomaasiyadeeda ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.